Waxay tiraahda waxaan rabaa in la ii aaro, waxaan rabaa ninkan xab in la ii xiro oo justice-ka macaa u baahanahay tiraahda, ninkan xabsi in laigugu xiro oo magteed laigaa qaadaan rabaa ay tiri. Yaan la ii soo dayn, odayaalna ma rabo, odayaasha inay xataa ayada adeeradeeda la hadasho, xitaa ninkan yaan reerkiisa yaan ma rabo hal oday soo ag fadhiisan. Daari Calasow waa tegi karta, xale way la hadashay, saakan way la hadashay oo meeshiisay joogtay. Waxay tiraahday wejigeeda gabadhan wuu baabi'iyo, wuxuu islahaa haddii gabadhan kaa tagto yaysan nin dambe maabi guursan.
Way.
Maxaa la dhahaa?
Ii sheeg.
Waxa waaye.
Dhegeyso walaal Barwaaqay, dhegeyso walaal Barwaaqay, dhegeyso walaal.
Haye Buu haye.
Barwaaqay, ha dhegeyso abaayo, dhegeyso Barwaaqay. Waxaa la soo maray waxyaabo badan oo foosta ah oo waxba aanay ka jirin baa la soo maray. Inantii aynu la wada qiiroonnay ee Soomaali o dhan u wada kaceen, markii dambe been bay noqotay walaal, waad ogtahay adigu inantii.
Gabadhaana.
Ma sheekadii Nairobi ka dhacday inankii la yidhi horta dhegeyso horta dhegeyso, horta dhegeysatee walaal, sheekadii Nairobi ka dhacday been bay noqotay.
May naagtaas iga daay, gabadhan wejigeedaba yaalla meel walbe.
Waxaa la yidhi inankii Nairobi ee Maraykanka joogo waxa muu samaynba. Marka sheekadani adigu ma inantaad ayaad la tahay family, ma xaafadaad og tahay?
Horta hore Aniga Hawiye waa islana, gabadha waa gabar Abgaal, wiilkan waa wiil Abgaal.
Way.
Gabadhiina ayadaaba hadashay oo Daahir Calasow tagtay, wejigeeda iyo facekeeda, wejigeeda had qofkii tago wuu arki karaa wejigeeda inta lasoo toltolay tusisay iyo 28 qodob. Gabadha waa horta ayadoo xataa la tolin oo duleelka haddaa fiirta daankeeda ilkaheedaa ka arkaysaa, ma fahantay? Intaana xataa la duubay wiilal oo Soomaali ah oo idaacadaha wiilasha oo maaragtay TikTok ka hadlo, idaacadaha aad tageen oo lasoo hadleen isbitaalka. Waxay tiraahday ninka booliska weer wuxuu dhahay statement dambe ha bixinuu ku dhahay. Anaa waxay wax walba oo markii uu gabadhii iyo wiilkii ka celiyey maray duubeen oo dhiigka baxayo oo gurigeeda dhex fadhisaa xataa ku jiro TikTok haddaa aragtid. Wuxuu dhahaa waa la soconaa, ninkana waa la xiray, mana la sii daynayo, beel laguma sii daynayo, oday lama sii daynayo, maxkamaduu tagayaa, gabadhan dhaawaceedaa la fiirinayaa, isbitaalka way kasoo baxday hadda, guri waxay aaday, guri walaasheeda aaday. Marka gabadhan waxaan ku dhaha wax fuuste ma jiraan, gabadhan iyo wiilkan waaba ilmo adeer, waaba ilmo adeer, ayeeya wadaagaan la dhahay.
Way.
Ayeeye ayada way tirahdeen ayeeye labaaday wadaagaan, waa dad isla dhashay, ma fahantay? Oo wax maaragtay oo been ma laha. Laakiin gabadhan waxay tiraahday ninkan xataa Daahir hadda tagay soo fiir, waxay tiraahday xataa marku ee arooska gelaysay dharka inay ayada doorato xataa u diiday, asagaa wax walba ee wadato sawirkaan asagaa doortay. Control waay, controlka wuxuu ku bilaabay maalintii oo baasaboorka inuu ka qaatay. Hadda waxay tiraa baasaboorkeeda xataa gacanta kuma hayso, meeluu dhiga iyo meeluu geeyan lama yaqaano.
Way soo dhow Muraadow. Ah, waa dhamaysatay soma Barwaaq? Ah.
Horta ayaanlow, gabadhan waxay ku leedahay waa ilmo adeero.
Way.
Ilmo adeer hadday yihiin inay isfuraanba ma aheen. Hadday tolnimadu qiimo leedahay, in gabadhan uu ninkan furo maba aheenba, because waxay isku guursadeen jaceyl muusan aheen, maadaama ay qaraabo yihiin, qaraabanimada inay isku qabaanayd ilaa iyo maanta. Taa waxay ku caddaynaysaa inaysan jirin wax qaraabo la dhahayo meesha. Number two, waxaa tiri gabadha business sugaan waa ka baxda abaa sug sug.
War way jiraan, war way jiraan, way way u abtirsatay, way abtirsatay gabadha, way abtirsatay.
Barwaaqoy, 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 waa eeg, waad hadashay, waa lagu dhegeysanayay mid kale.
Fiiri. Number two, waxaad noo sheegtay gabadhu inay businessa leedahay.
Way.
Dadku businesska lehna waxyaalaha ay saameynta ku leeyihin waa wada garanaynaa kulligan.
Way.
Inay daraamo kiciyaan si ay wax ku gataan. Qof aanan daraamo kicinin businesskiisa ma qarxo. Soomaalidu dadka ugu businesska saameynta badan waa dadka bulshada beenta ka gada iyo khuraafaadka iyo dilka iyo dagaalka iyo rabshada iyo waxyaalaha aan ummadda Soomaali ay la tahay. Hadda maanta waxaan iskugu imaanay waa arrintan aan runtii aan shaagtan la nahay nin Soomaaliya oo gabar dilay. Marka number three, inaad fahantid waay gabadhani Daar Calisow wuxuu keeno wax kama jiraan. Daar Calisow barnaamijyadan asaa sameeyo, he create, waa movie, waa movie. Moviyada markaad daawanayso waad aragtay xabado, baasuuki, madfac, inta guryaa la duminaa, diyaaradaha soo dhacayo, wax ka jirana male. Atoore asoo labisana wuxuu ku arkay maqaayad ka casheenayo ninkii shalay dhintay. Ma fahamtay?
Hay.
Marka walaal, waxaan ummadda Soomaali waxa waa ruwaayado loo bilaabay oo la rabo dadka in lagu
Saanaan yeela ayay dhahday. Markay ereygaas dhahday, Adno dadkiia usoo sheegay, waxay dhahday macay waxba uma dhimin, baloogan ku qabtay. Baloogii marka maxuu dhalay? Ninkayga ay rabtaa how dhalay. Marka ma fahmaysaa?
Ah.
Marka waxay tiri aniga yani way noo dhaarato, wallaahi ninkeeda ma aqaani, xataa ayadoo ku jirto xataa u qabta adaa arkaysa way kuu sheegaysaa ninkeeda ma aqaaniyay tiri. Aniga waxay dhahday ninkaas oo asagaba tareeg uu dad islaameed u wadaa $10,000 la siiyaa, labaxaas America ay u joogtaa, miday kala tageen iyo midow qabo iyo hooyadii iyo 10 cunugow dhalay. Hodan waxba maba ka helaysabo. Marka adigaana arkaayo, qof kastana way arkaysaa, Hodan umul xataa ma gelin, dukaan yariiso laba cabaaya taala iyo kareem qasqasay cunugii hadda ay dhashay ku dhaxaysaa. Hadduu ninka lacag leeyahay, maxay umul u geli weysay ee gurigeeda u joogi weysay? Ma geli karto. Marka walaalayaalow, runta aan isku sheegno, gabadhaanayta haddaa ammaantiin iyo haddii aa caysiinba waxba gabar nii og ma aha. Wallaahi ani gabdhahana ima kala xigaan oo labadayda garbood ay ii kala yihiin, ma fahanta? Labadana ma aqaano xataa, laakiin waa dhegaystay historygeeda. Gabadhan Hodan la dhahay faruuryahay soo duratay, naasaha waa lasoo giijiyey markii ninka la aroosaayey, ma fahanteen? Dabada markii ay aroosayso kuushay noo soo gelisay oo taashka ay wadato. Marka walaalayaalow, naga daaya naagahan dhanba, ayaga dhanba waa kala socsocdaane ku socda.
Ma hadlaaxo. Sog sog sognayaa, waxbaa soo qalbi, waxba ha qoslina, Ilaahay baa kugu dhaarshee.
Kale waxa weydiinaya walaal mayga qaybinaysaa?
Soomaali Maxamedey, naag ma garanaysaa Dahabka idhagaysta dee.
Labadan gabdhood naga tuur, labadan gabdhood naga tuur.
Idhagaysta walaalo Dee idhagaysta, may anu waan ka degayaaba, idhagaysta. Naag dahabkaa ma garanaysaa? Naaga horta farxad naaya aamu xiiqdheeray.
Maanta team team mudaaharaad, team plastic mudaaharaada socoto.
Ninkii qolka lahaa aaway dee ninkii
Bal hadda
Team plastic
qolka lahaa dee ummadda naga xidhaan hadalnay.
tandaya, bal hadda tandaya, maxay lahaa Naayaa naag
team plastic xoreeya, team
Wareedha.
dahabkaale.
plastic.
Halow, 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 maqal ma jiraa? Waan idin daadinaya.
Maya, gabadha tookiida dadkay qasaysaa tuurkaas.
Okay. Okay, wax yar baan hadlayaa, anigu waan ka baxayaa, wax yar baan hadlayaa, waan ka baxayaa. Ilaahay baan kugu dhaarshee, naagta dahabkaa ma garanaysaa ka ganacsata oo dahabkaa ma garanaysaa 500 oo garaam ah maalin walba usoo dego, ma fahmaysaa?
Ha.
Hadde balday, hadde balday, Ilaahay baan kugu dhaarshee, 57 garaam naagahan meesha jooga baa ku yidhi xabad iibsan karta ma jirto. Miyaa stress yar qaban karaa? Adeero, lacag baa naga qoslisiisa maanta. Anu haddaan lacag haysto guriga ma fariisto, saasaan u baxbaxaa, meel walbaan maraa. Naayaa ma garanaysaa qofkaas miyaa depression iyo stress qabi karta? Shan labiyo laba dukaan oo dahaba naayaa u furan yahay, ma qabi karto stress. Iska daaya, aabihii kuma dhici karayo. Ma wixii beana dee ma garanaysaa? Cay waa meesheeda. Af caytame nin leh buu ku yaalaa, ma fahmaysaa? Waa caytami kartaa, laakiin naayaa xiiq dheeray, dahabkaas oo kale Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma iibsan kartaa? Look at this. Teeda kale depression baa ku dhici karaya.
Dahabkaasoo kale soo
Been waay, aniga
Anaga mayga noo qaybi hablaha
Okay, dayn maaha, dayn maaha. Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. 15 milyan bay akoonkeeda.
Wallaahiga oo team Tokyo hala soo koro, team Onyx hala soo koro.
Aamusa qolka yaraayo shidkaa ku gadaysa meesha maahane, aamu walaalo. Bal naag dahabkaa xiran miyaa walaalo?
Team Tokyo hala soo koro, hala soo koro. Mudaaharaad ay wadaan team plastic ee maanta.
Wax yar oo depression ku dhici karaya.
Ala naagahan Soomaali hadda yaa noo koro plastic.
Kuma dhici karaya naayahe. Aamu, shid baa tahay, gaajaa kaa soo
Deen waay waxaan oo dhan bangiga Dubai Islamic Bank ay kasoo wada qaadatay deynta.
Naayaa gabadhan markay dhalatay gurigeeda shaah cadaysaa lagu hordaadin jiray naayaa, ma og tahay?
Haa. Labadeeba.
Waa eeg, dufacaddii hore waad baxdeen, dufcadda labaad waa ina soo qaqabta markaa. Team Hodan iyo team Edna waa in laydin kala saaro dahabyada iyo guryada, guriga iyo eeg wixii waa inaadna wada tustaa saan u ogaano waxaad haysataa. Wixii eeg waynu isla ogaana hantida guud, waynu isla ogaano guryaha iyo dahabka. Markaa labada dee labadaba waa inay soo bandhigaan saan wixii aan u qorno oo wixii bangiga idiin yaal iyo wixii aad ka hesho haysaa.